Kadaa iblow kitaabihii nebiga jeexjeexi baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod e aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska.
Xasan Sheekh waa beenlow kitaabada jeexjeexay, isla markaana aanan isku kalsoonayn. Waa keligii taliye isqarinaya. Hadda maanta wax laga qaban karaa, berri tumaya. Hadalka Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan xaqiiqdiisa idiin wadaa, dul istaagi doonaa, muuqaalkiisaan dhammaysan doonaa, wixii uu ku hadlay ayaan turxaan bixin doonaa hadduu Allah idmo. Maanta dalka qabashuu leeyahay, laakiin berri tumaya. Wuxuu Xasan Sheekh tijaabinayaa in kursigan uu iska haysan karo. Wuxuu isku dayayaa inuu liido siyaasiyiin 100% kursiga kaga wanaagsan. Waryaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uga wanaagsan inuu maanta Soomaaliya hogaamiyo? Waa nin sheekha, waa nin qabyaaladda aanan aqoonin, waa nin maanta ummadda u cadaalad falaya. Hadduu maanta Madaxweyne Shariifna hogaamin lahaa, godka aan ku jirno kuma jiri lahayn. Yaa ka wanaagsan Madaxweyne Shariif? Yaa ka wanaagsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa ka wanaagsanaa inuu mar kale Farmaajo dalkan hogaamiyo? Yaa ka wanaagsan madaxweyne ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre? Yaa ka mudan Xasan Cali Khayre? Cabdiraxmaan Cabdishakuur geesigaas maanta inuu dalka hogaamiyo yaa diidi kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobo muhiima. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Aniga laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda kala socon kartaa: YouTube-kan la yidhahdo Aftahan Production iyo YouTube-ka kale ee la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan, sidaad hadda shaashadda ka aragtaan. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Si lamida channelkaasi Cabdulaahi Balwaan kama daawan kartid barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Sidaa darteed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa labada YouTube in aad subscribe wada saarataan si aynan barnaamijyadu idiin sheegin. Soo dhawaada. Daahir Amiin Jeesow sida uu u hadlayo, geesinimada iyo xaqa uu ka hadlayo, hadday xildhibaanada golaha shacabka dhammaantood ay Daahir Amiin Jeesow oo kale ay noqon lahaayeen, dalkeennuna qarib ma geli lahayn, qoladan dalka xaalufisay ma xaalufi lahayn, gacan bira ayaa lagu qaban lahaa Xasan Sheekh. Laakiin nasiib daraa nagu dhacday, geesigaasi Daahir Amiin Jeesow iska diiday lacagaha lagu laaluushayo golaha shacabka baarlamanka, bannaankana xaqa la taagan, wuxuu naga mudan yahay inaynu garab istaagno. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed, waa nin aanan qabiil ka aqoon. Daahir Amiin Jeesow waa dowlad yaqaan, waa nin dowladnimada jecel, waa nin aan kala jeclayn madaxweynaha dalka maamulaya qabiilkuu ka soo jeedo. Marka ninkaa Daahir Amiin Jeesow, dadka uu hogaamiyo beel ahaan ee uu ku matalo golaha shacabka, walaalahay Gaal Jecel, waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow ilaashada. Damu Jadiid waa yaxaas, hadday afka kula gafaan dabada kulama gafayaan. Ninkaa Daahir Amiin Jeesow ee geesiga ah, Gaal Jecelow, ilaashada. Intaa kadib Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa beenlow, kitaabada jeexjeexay, hadallada uu masaajidka ka sheego kuma dhaqmo, iskuma kalsoono, oo maanta hadday noqoto xitaa qof iyo cod ha la aado, nin kalsooni shacabkiisa ku qaba ma aha. Waa nin isku dayaya inuu keligii taliyo noqdo, welina isqarinaya, tijaabinaya inuu maanta xoog ku haysan karo xilka talada dalka. Haddaanan maanta loo midoobinna, halis ayuu dalka gaari karaa. Daahir Amiin Jeesow intaas ayuu yidhi. Waxaan falaqayn doonaa marka, aniga runta kama gambado, maxaa warkaa ka jira? Kow, hadallada masaajidka uu ka yidhaahdo. Soomaaliyay, anigu keliya warbixinta inaan akhriyo maaha, adiguna maskaxdaada ka shaqaysay. Khudbadihii uu masaajidka ka sheegi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqankiisa bannaanka kaaf iyo kala dheeri bay ahayd. Kelmadaha masaajidka uu ka sheegana weligii kuma dhaqmin Madaxweyne Xasan Sheekh, mana ka dhabayn. Sababtuu masaajidka ula aado hadalladana wuxuu isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah kuma aaminayaan haddaad telefishinka ka hadasho. Maanta khudbadihiisa cid qiimo ay ugu fadhida ma laha, waa qiimo dhacay. Xasan Sheekh khudbad uu telefishin ka jeediyo qof dhegaysanayso Soomaaliyeed ma jiro. Lama rabo mid qabiilku jecel iyo mid qandaraas yar uga baahan Xasan Sheekhoo sidaa difooso ugu ah iyo mid xoogaa biilku uu qalqiil uga jiro oo lacag loo tuuro ma aha.
Soomaalida xalaasha ah Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa ma qiimeeyaan. Nin siyaasiya ayaa aniga wuxuu maalin igaga warramay, waxaan arka uu yidhi maqaahi Soomaali ay ku sugan tahay oo ay dhammaantoodba dadka halkaa ku sugnaa Soomaali ay ahaayeen ayaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh soo gashay. Waxaan garan waayo uu yidhi qofka khudbaynayo inuu yahay madaxweynihii dalka iyo waxa meesha saaran inay yihiin hees fanaanad ama fanaan uu qaadayo. Qof kastoo Soomaaliyeed waa ka mashquulay khudbaddii madaxweynaha. Markay dhammaato khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan shacabka weydiiyo yidhi, waa nin siyaasi oo caan ah ood wada garanaysaan. Waxaan ku yidhi uri, maxay tahay sababta aad u daawo weyseen khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxay ii sheegeen buu yidhi, dhammaantood hoostana ka xariiqeen, nin hadal badan oo aan run badnayn waaye. Bal kelmaddaas dhegeyso, waa hadal badan yahay, meel kastaba isagaa taagan, waana been badan yahay weeye, oo runtiisu uma badno siduu khudbaddiisu u badan tahay. Inta jeer uu Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday weligii hal mar ma oofin. Ciidamada qaranka, shacabka, dowladnimada, meel kastaba meeshuu maanta dalka gaarsiiyana markhaatiyaan ka nahay. Hadallada Daahir Amiin Jeesow uu ku tilmaamay Xasan inuu been ka sheegi jiray masaajidka, Ilaahay baa runtan ugu jecelay, waa runtii. Daahir Amiin Jesowna waa cibaadaystay, hadalkiisuna waa xadiis. Kelmadaha uu adeegsadana aadan usoo dhaweynaya. Waxaa jirta marka arrinta culayska ah oo in lagu baraarugo ay mudan tahay, haddaan lagu baraarugina dib looga shalaayi doono. Xasan iskuma kalsoono, wuxuu rabaa inuu tijaabiyo xoog. Xisbiyo midoobaya ayuu cabsi uu ka qaba awgeed u weeraray maanta, sida Daahir Amiin Jeesow warbaahinta uu xaqiijiyey. Xisbiyadaasi midoobaya waa ka baqaya. Hadday xisbiyadaasi iyo siyaasiyiintu midoobaan, wuxuu og yahay shacabku inay siyaasiyiintaasi taageerayaan, maxaa yeele wax weji ah oo Xasan Sheekh u yaalla ma jiro. Banaadiraa laga nacay, gobollada dalka o dhanaa laga nacay, meel Xasan laga rabo ma jiro. Wuxuu ka baqayaa marka hadday siyaasiyiintu midoobaan oo iskaashi shacab iyo siyaasiyiin uu yimaado, gobolkiisu waa dhacay. Waxa uu sameeyey markii in laamaha amniga uu yidhaahdo yaan lagu shirin magaalada Muqdisho. Tilaabtaas horta waa dhaqan kaligii taliye oo bannaanka yaalla, laakiin anigu waxaan leeyahay aadaan usoo dhaweynaya. Sababtan kuu sheego marka, waxaa la gaaray waqtigii ay is arki lahaayeen shacabka iyo siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh. Wax badan ayaan anigu ogahay. Shacabkii waa daaleen, waa rafaadeen, meel kastaba cadaadisaa laga saaray, canshuurro xaddhaafaa la duldhigay, dowladda ciilay u qabaan shacabka Muqdisho. Anaa runta kuu sheegaya, yaa noo bilaabay ka taagantahay, yaa noo bilaaba mar. Weligay ummadda Soomaaliyeedna waa ay taqaanaa, anigu cid aan tooshka ku iftiimiyo oo aan fashilmin ma jiro. Cidda aan anigu ka soo horjeesto waa laga adkaadaa. Goormaan idiin sheegi jiray taliskan inuu fashilmayo? Maantana gabalkiisu waa dhacay. Daahir Amiin Jeesow hadalladiisu waa xaq, bartii loo baahnaa buu dhigay. Xasan iskuma kalsoono, shacabka kuma kalsoono, siyaasaddiisana kuma kalsoono. Qofka maanta dan kale dowladnimada Soomaaliya ama dalkan jecel maantay qabasho leedahay. Wallaahi waxaan hubaa oo markhaati aad ka noqon doontaan muuqaalkan, muuqaalka xigana waan ku xasuusin doonaaye, bal xilligan aad idaawanayso markhaati ka noqo, laba qof oo Soomaali ah oon heshiis ahayn ayuu Xasan madaxtooyada bannay doonaa. Shaqaa noo taallo, shaqo. Ummaddiyaa isnacday, siyaasiyiintiyaa ka cararay. War maanta meel laga raba ma jiro. Xasan yaa taageersan qof ka raba irsaaqad? Xasan yaa taageersan qof irsaaqad ka rabo? Dadka dadka ugu xigay oo maanta ku beela ayaa runta u sheegaya Xasan Sheekh. Xaqiiqda waa taas. Daahir Amiin Jeesow hadalkiisa waa biyo kama dhibcaan. Siyaasiyiinta iyo shacabka iyo Xasan inay is arkaanna aadaan usoo dhaweynayaa. Qofka maanta fadhiyow, barito canshuurta waxay ku imaanaysaa nafsadaada. Waxaa lagu canshuuri doonaa adoo waddo taagan. Waxaa lagu dhihi doonaa, wareeyaa istaag, canshuurta ma bixiso. Canshuurtee? Istaagga aad taagan tahay waa canshuur. Dhaqan aan ahayn oo soo socda ma jiro. Daahir Amiin Jesowna waxaan leeyahay, geesinimadaada iyo kartidaada ummadda Soomaaliyeed baan u bandhigayaa. Dadka Soomaaliyeed baa xaqiijin doona. Waxaana ku hadashay hadal munaasab u ah dowladnimada maanta. Wixii kusoo kordha xaaladda iyo isku dayga Xasan Sheekh uu doonayo inuu awood u adeegsado Muqdisho iyo wuxuu kala kulmaba, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xasan wuxuu ka baqaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xasan Shariif buu ka baqaa Madaxweyne Shariif iyo Himilo Qaranna. Waxaan leeyahay, xisbigiina ummadda Soomaaliyeeda garab taagan. Madaxweyne Shariifow, waa maalintaadii, waa maalintaadii. Ninka maanta gacanta ka qaban kara Xasan Sheekh waa adiga.
Intuusan adiga kugu xadgudbin, ka badbaadi shacabka. Haddaad Shariifo ku fiirsato dhibaatada shacabka Muqdisho uu gaarsiinayo, berrita aday kugu imaanaysaa. Caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay baa Habargidir kaa dhaliyay. Dadkaagu waa dad karti badan. Madaxweyne, cidkaa kursi jecelna ma jiro, waa ku ogahay, cidkaa kursi jecelna ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh, maanta dalka ka qabo, adigaa Ilaahay nasiib kuu sii doonaa. Dalka berri aad madaxweyne inaad ka noqoto aad rabto, haddaad sidan uga sii tagto, meesha uu maanta joogo meel ka xun buu gaaraya. War aawa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, khudbadaadii dadku aaday u jeclaysteen. Nin karti badan oo hadal yahana oo aftahana tahay. Maanta dalku aduu kuu baahan yahay. Ka qabo ummadda shacabka Muqdisho intuusan berita adiga kugu ka keenin. Xasan iscaan male, abaal male, kuma cafinayo, ogowtaas. Daahir Amiin Johnson waxaan leeyahay, runta aad sheegaysaan weligay kugu ogahay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production ayaad uga boga doontaan. Nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay